Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalhayga dhammaan meel kastoo dunida daafeeda kaga nooshihiin. Waa anigoo ah walaalkiin Injineer Sayid Moha. Maanta waxaan idinku soo talgalay, haddii Ilaahay ka raal noqdo, sideen u bedeshaa colorka shaashada kombyuutarka. Okay, colorka shaashada kombyuutarka waxaad u bedeli kartaa inaad dhahdid desktop meel bannaan, right click, and then aad tagtid personalize. Personalize markaad ka tagtid kadib, halkan waad ka bedelan kartaa. Aad ujeedid shaashadahan kala duwan ku yeela ma colorada kala duwan ku yeela ba colorka ka xiiseynaysid ayaad ka dooranaysaa. Okay, tusaale ahaan midkan aan ka doorano, saa u bedelno kan aan aragno, and then ka bax. Oo ujeeda hadda inuu inoo bedelmay colorka shaashada. Okay, waxaa kaloo u bedeli karaa colorka shaashada inaad tago isla meeshii hadda personalize aan ka dhaho, right click, personalize, and then desktop background inaad galo, kadib aad ka doorto colorka xiiseynayo ama shaashada u baahnahay inaad saarto. Okay, markaad dooratid midka adiga xiiseynaysid, kadib waxaad leedahay save change. Okay, ka bax. Waxaad ujeeda haddana inaa bedelnay colorka shaashada kombyuutarka. Okay, waxaa kaloo haddana samaysan karnaa inaad saarano kombyuutarkeena sawirada anaga aan ku shubanay oo kale. Tusaale ahaan sawirada adii aad leedahay oo kale sidee loo saartaa? Isna isla meesha hadda ayaad ku laabanaysaa, change desktop ama desktop background ayaad ka dooranaysaa. Kadib waxaad leedahay halkan markuu ku keeno browse. Browse markaa gelshid kadib, waad soo raadinaysaa meesha ku yaalo sawiradaada. Meesha ay yaalaan ayaad ka soo baraysaa. Okay, tusaale ahaan waxaa ka baaraya library, then sawiro iguma jiraan. Sample ayaan soo qaadanaya, my pictures, and then aad empty oo dhahay my pictures. Okay, meesha ku laabanaya libraries, pictures. Okay, sample ku jira. Ujeeda computerka sample ayuu la soo deganaya. Samplekaas ayaa haddana soo doornay. Macnaa browseka markaa geshid, saas oo kale oo soo raadinaysa meesha ku yaalaan sawiradaada, and then midka adiga ka xiiseynaysid ayaad ka dooranaysaa. Save change ayaa leedahay. Okay, waa ujeedaan hadda inaad saartay sawir aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxaa filayaa si wacan inaa u fahanteen casharkan. Okay, waxaan idin rajeynayaa kheer. La wadaaga asxaabtiina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.